Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo uu wehelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug, madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kulan kula qaatay wafdi iskugu jiray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ay kala hogaaminayeen agaasimaha waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka, Marwo Sahra Cabdi Maxamed, iyo ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ahna isku duwaha Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka iyo bini-aadanimada ee Soomaaliya, Mudane George Conway. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, iyo xoghayaha guud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadka barakacayaasha ah ee Galmudug ku nool ay ku milmaan bulshada Galmudug.
And we've come to discuss the state's development and humanitarian priorities, but specifically to discuss issues around internally displaced persons, IDPs, and collaboration that we have with the federal government of Somalia and the state governments across Somalia on searching for pathways for durable solutions for those who are in a state of displacement. Durable solutions mean trying to help people that have been displaced by climate shocks, droughts, and floods, or by conflict, and that find themselves dependent on humanitarian assistance, helping them to find pathways for the future, helping them to find stability in terms of their homes, in terms of the land on which they live, access to services, and their own livelihoods and job opportunities for the future, to help them restore dignity and optimism on their futures for themselves and their families. The federal government of Somalia is launching an initiative that's ambitious in order to try to address and to reduce the number of people that are in a state of displacement across the country. The UN is very proud to be a partner to that effort and to work on developmental solutions to displacement that build resilience and reduce the risk of displacement for the future.
Madaxdana soo booqatay ee UN-ta waxaanu ka wada hadalnay arrimo kala duwan, gaar ahaan horumarinta Galmudug iyo qodobo kaloo ku saabsan xalalka waara, sidii dadka barakacayaasha ah loogu heli lahaa inay guryo helaan oo ay ku dhex milmaan bulshada kale oo aysan qaxootiyaasha joogin. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waa isla fahanay, waxaanan ku heshiinay in dowladda Galmudug ay dadkaas barakacayaasha ah dhulkii ay degi lahaayeen, caafimaadka iyo waxbarashada iyo amnigaba ay iyadu qaadato, hay-adaha kale iskaashanaya UN-tana iyaguna ay qaataan dhismayaal u qalma dadkaas, dhismayaal u qalma oo ay degi karaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta federaalka tiimkii ka socday iyo wasaaradda qorsheynta Galmudug oo hawshaan soo qaban qaabiyey. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah hawshaan inay guul noogu soo dhammaato.
Muddadii ay ku sugnaayeen wafdigan xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxay kulan la qaatay maayirada degmooyinka iyo wasiiro ka tirsan Galmudug, iyaga oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.